Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay WhatsAppka adigoo online ah, last seen-kaaga, laakiin wuxuu sheegayaa waqti hore, haddana online maa tahay. Seen ku samayn karnaa arrinta, ama seen ku waxayn karnaa arrinta, ama see ku dhici kartaa arrinta? Haddaba ninku waqti iska lumin, kusoo dhawaada channelka daawasi. Dhammaantiin horta intaan casharkan bilaabin waa inaad download garaysataa Yo WhatsApp. Cashar hore ayaan kasoo bandhigay Yo WhatsApp, linkigiisa xitaa waan soo dhigay, xagga ka download garaysta, videoga dib u noqda. Marka waa inaad horta download garaysataa Yo WhatsApp. Saad arkaysin, laba WhatsApp ayaan leeyahay, WhatsAppkii caadiga iyo kii kale iyo WhatsAppkii. Marka iyo WhatsAppkayga nambarkayga waxaysan tusayaa inuu online ahayn, laakiin last seen-kaygu mar hore yahay, laakiin haddana online yahay. Markaan galo, waa kan iyo WhatsAppkayga, waxay ku save garaysan nambarkan ayagoo haysan. Soo arkaysiin, waxaa ku qoran yesterday 12. Soo arkaysiin, last seen yesterday at 12 12:57, soo maha dhammaantiin? Imika markaan galana online baan ahay, haddana last seen-kaygu maaha shalay. Waa kan, message baan u qoray, soo arkaysiin. Waa kaas, arkaysiin, message baa ugu qoray. Waa kaas, arkaysiin, uu soo dhacay mise qofkii kale WhatsApp kale, laakiin haddana wuxuu sheegayaa last seen yesterday at 12:57. Ma macquul ba? Okay, haddana message baan ku celiyay, arkaysiin. Kasoo qaadba waan akhriyay, kasoo qaadba blue tick male wixii bas qofka iska dhaafaya inuu akhriyin karo. Saad arkaysiin, waan tusay, laakiin waxaan tusayaa saa loo sameyn lahaa. Kuwa markaa download garaysiin iyo WhatsApp waa tegaysiin, waxaad tegaysiin xaggan, sorry, xaggaa yare saddex geesleyda, waxaad tegaysiin your modes. Xaggaa markaad tagtid, waxaad tegaysiin privacy. Waka waxaad taabsanaysiin xaggaa ku qoran tahay freeze last seen. Saad u maqalsiin dhammaantiin, freeze last seen. Imika markaan taabsan freeze last seen, wuxuu noqonayaa online, wuxuu noqonayaa. Waan tusi karaa haddaad rabtiin. Wakaa dhammaantiin, imika uu isbedelay last seen-kayga, wuxuu ka dhigay 11:22. Waxyagaa message imika soo arkaysiin. Maan ku noqday WhatsApp, waxaan ka baabiyey freeze last seen, laakiin markaad freeze last seen taabsatid, xilligaad ku waxaysay freeze. Imika haddaan waqtigan 11-ka aan freeze ka dhigo, ilaa iyo intaan ka bedeli doono, wuxuu ku waxaynayaa last seen 11, last seen 11, adigu saas ku waxayn doonaa. Waxaan malama fahanteen. Xaggana waxaad ku waxayn kartiin blue tick inuu khabeeyo. Markaad blue tick markaan dib u reply garay, message kuma arki karaan, laakiin haddaan message xitaa isu diraan aan arko, blue tick ma waxaynayo ilaa intaan u gudbinayo. Hadda saarkaysin, xaggan waxaa khabeeyey hide blue ticks, hide typing, waxaasoo dhan ku fududeynaya WhatsApp. Markaa dhammaantiin waxaa malama fahantay. Imkaan ku celino dib, markaan ku waxay freeze last seen, imika saarkiisa waa 23, 22 buu sheegi doonaa. Waa kaa koodii, waxaan jeedaa 11-kii 22 ee ugu dambeysay uu sheegaya. Haddana imika waxaan ku jirayba 11-kii 24, waayo wuxuu soo saari leeyahay online-kii ugu dambeeyey. Waan qaboojiyey freeze, waan qaboojiyeyba, xagaasaan ku joojiyey. Marka wuxuu weligay wuxuu sheegi doonaa ilaa iyo intaan ka baabinayo optionka freeze last seen, wuxuu sheegayaa last seen at 11 12, last seen at 11 11 11 buu sheegi doonaa. Saas markaa u shaqeeyaa iyo WhatsApp. Waa WhatsApp aad u fiican runtii, waa download kartiin, amana waan isticmaalaa. Haddaba hadduu walaa muuqaalkan cajabihiis, wixii su'aala hoostaad kasoo diri kartiin, commentka kusoo qora. Like hakala bakhaylina, like, subscribe hakala bakhaylina, oo idinka wax ka faa'iidayo. Haddaba wani cashirkan. Assalaamu calaykum.